Waa lagu dilayaa, isilaali adiga iyo Xasan Sheekh. Gurigiisaan ugu tegay, informationka dhanaa siiyey. Lacag ma weydiisan. 2 saaca, hal saac iyo baraan gaari waday, gobolkaan ugu tegay. Ani dadkayga waaye. Doqonka kula dhashay xataa marmar laguma daayo, waddada laguma dhaafo, in la ceshto, wax loo sheego oo ku fiican yahay. Marka aniga gurigaan ugu tegay, wax walbaan ka dhaadhiciyey, warkayga waa qaatay. Uu soo baxay, Xamar uu yimid, Farmaajo is arkeen. Farmaajo markay is arkeen, waxaa lagu yidhi, "Xasan Sheikh iisoo shirqool, Xasan Sheikh iisoo shirqool." Waxaan wacay Cabdullaahi Balwaan oo nin waan Xasan Sheikh waa la shirqoolayaa, shirqool waaye, Farmaajo ballanuu la galaa, ballantana oga baxaa, u sheeg. Aniga Xasan Sheikh message aan u diray, waa igu soo celin waaye. Sheekh Shariif fadhiyaan ku wada hadalnay. Waxaa dhacday in oo Cabdullaahi Balwaan uu telefoonka igu soo celiyo. Wuxuu igu yiri, "Liyow, warkaan waa la isku qabsanaa, hadhow iga soo hubi." Isagoo ila isugaan dhahay, madaxtooyadan u wacay, shirka berri waxa uu ku salaysan yahay iyo qorshaha iga hubiya. Waa laiga hubiyey, waa ku laabtay. Cabdulaahi Balwaan, Sheekh Shariif ayaa shir qoolayo, Xasan Sheekh Farmaajo u geynaa, ballanay galayaan, ballantana waa looga baxaa. Walaal, aniga hay aaminin, nin Abgaala oo Waceysla ah oo Cabdulaahi Balwaan la dhaho ayaa markhaati ii ah. Balwaan nimankii wuu wacay, wixii uu u sheegay waa la iska dhaga tiray. Way soo baxeen, Xasan Shiiqe u imaadeen, Farmaajo u imaadeen, way la kulmeen, idaacadahay tageenay ka hadleen. Intaysan hadlin, United Nationka ayaa pressure ku hayay Farmaajo. Markay hadleen, United Nationka pressureka waa ka dejiyey. Anna waxaan lahaa, hala hadlinina, UN-ka ku dhegan ninkan. Wuxuu yidhi, TV-ga ka hadla, waa idinka daba imaana. Anna waa hadlayaa inaa heshiinay, sideed qodob ku heshiinay waa sheegayaa. TV-ga ka hadleen, ballantiyaa looga baxay. Cabdulaahi Balwaana wacay, waxaan dhahay, "Maxaan ku dhahay? Maxaan kuu sheegay?" Sheekh Shariifa inta baxayuu telefoon u diray, uu yidhi, "Xajkaan tegay, Makaan tegay, waa kuu soo duceeyey, ballanaan Xasan Shiiqaan kuu keenay, ballantaa igaga baxday." Codkiiaan soo qabanaa, soo dhigna codki. Ninka codka soo duubay caawa ma nool yahay? Ma noolo, waa dhinti. Sabab sirtuu qarxiyey. Codkii intuu soo qabtuu soo duubay ayuu public keenay. Ninkii waa la dilay, saaxiibkay ahaa waa la dilay. Janaalkiisii ciwaankiisa way xiran tahay. Isla codka Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo codka ninka soo duubay, Facebookgayga qofka ugu soo horreeyay ee soo dhiga ninkaas marka laga soo tago, kayga meela ahayn haddaa ka soo heshaan, wallaahi billah tallahi, social media dhan waa ka baxaya. Wallaahi billah waa ka baxaya, waa joojinaa, because inaan wax kala faa'iidnaan u baahannahay maahano. Wax walbaan idin sheego, si walbaan daliil, caddeen, markhaati idinkugu keeno, waxa idin fahansiin la ahay, Soomaaliya Hawii Daarood iskuma haystaan, waa been. Soomaaliya siyaasad la iskuma haysto, waa been. Walaal, dadkan way iswataan, way is og yihiin, Xalanaa laga wataa kulligood. Waxaa aniga la ii leeyahay, "Aamus, ha hadlin, ma hadli kartid," oo lacag loogu bixinayo inaan aamuso, in maanta la ii isticmaalo. Iska dhaaf Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Habargidir ka soo tag, wiilal iyo gabdho Sacad, beesha Sacad in la ii isticmaalo, lacag lagu bixiyo. Hoolka waa kanaa la igugu yimid, lacagta lagu keenay. Meeshaan xasuus gaara ii leedahay. Fadhigan waxaa igugu yimid oo lacag ii keenay Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Kheyre, Daahir Calasow meeshii lagu garaacay ee lagu dilay oo fiidooga aan uga duubay meeshaanay ahayd. Weligiin ma aragteen Daahir Calasow live loo garaacayo? Noloshiina ma aragteen? Sirta lagu sheegaayo, bareefadka lagu sheegaayo, taas waaye. Wax walba af kale laga sheegaa, lama soo dhigo caddeen. Caddeen lama soo.